Wafdigii wasiiradaha ee maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Taleex oo kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan Taleex, kaasi oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha wada dega magaalada Taleex, iyagoona maanta kulan la qaatay mid ka mid ah beelihii diriirtu dhex martay degmada Taleex, ayna ka wada hadleen sidii loo afjari lahaa shaqaqada u dhexaysa beelaha wadadega degmada Taleex. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inay mar walba ay ka go'an tahay nabaddu, ayna diyaar u yihiin wadahadal iyo xalinta wax walba oo dhibaato horseedi karaa kalena fogeynaya shacabka walaalaha ah ee wadadega Taleex, meelna looga soo wada jeesan lahaa xoojinta ammaanka.
Si noloshayadii ay dib ugu bilaabanto, waxaannu rabnaa nabad. Nabaddaas oo nabad wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhasha, colaadna wiil baa ku dhinta. Markaa ma rabno colaad, uma baahnin. Intii horee walaalahayana kala gaadhay waxaan ahayn gees walba ka dhintay, annaguna ka dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan u joognaa arrintan ka dhacday Taleex oo nabaddeedii la rabo in gundhigeedii la xidho. Waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Samakaaba Cali. Nabad baannu diyaar u nahay. Walaalahayo dhibtiina kala gaadhay waxaannu leenahay war wax way dhacaane, aynu wada hadalno, aynu nabadda ku soo dhowaanno. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Nabadda aynu ku soo dhowaanno, walaaltinimadaynu ku soo dhowaanno, horumarka degaankeenna iyo gobolkeenna aynu ku soo dhowaanno. Sidii aynu walaalaha u ahayn, isku danta iyo isku nolosha aynu u ahayn aynu ku soo dhowaanno. Waxaan leeyahay nabad baa naas nunuuga leh. Walaalayaal, soo dhowaada. Nabad aynu Taleex ku wada joogno. Taleex nabad baa aynugu deeqda, nabad baynu ku wada noolaan karnaa, nabad baynu gobolkeenna ku horumar.
Waxaannu la shaqaynaynaa amniga, wasiirada Somaliland, dawladda, kulli waan la shaqaynaa haddaanu nahay beesha reer Samakaab Cali. Waxaannu diyaar u nahay wixii walaalahayana kala gaaday oo ah kugu dhimayo kaa dhimay inaannu nabad ka qaadanno, inaannu nabad ka qaadanno baanu doonaynaa. Waxa weeye waxaannu qaadanay annagu nabad haddaannu beesha nahay. Walaalahaya waxaannu jeclahay inala qaataa nabadda. Wixii dhintay waynaga wada dhinteen, waxa noolina way wax inoo wada jooga.
Isku soo wada duba, maalmihii u dambeysay waxaa laga dareemayay magaalada Taleex ammaan kadib markii ay Taleex soo gaadheen ciidanka milatariga Somaliland. Sidoo kalena waxaa dib u soo noqday isku socodka gaadiidka iyo shacabka. Marka aad dhex martid magaalada Taleex waxaad arkaysaa inuu jiro magaalada Taleex ammaan. Labada dhinac ee dirirtu dhex martayna ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyo wadahadal si meesha looga saaro shaqaaqada iyo dhibaatada soo noqnoqonaysa. Wafdigana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kulamo noocan oo kalea la qaataan odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Taleex.